Dhismahan oo ka mid ah dhismayaasha sida casriga iyo raandhiiska leh ee ay shirkadda Guarantee Construction uga dhistay magaalada Hargeysa ayaa maalintii shalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xadhigga ka jaray. Dhismahan oo ay hay'adda Shaqodoon leedahay ayaa noqonaya mid ay si weyn uga mahad sheegteen mas'uuliyiinta hay'addu muddadii koobneed ee shirkadda Guarantee ugu dhistay iyo hanaankan ay ku soo kordhisay dhismayaasha casriga. Cabdiqani Cabdilaahi Diiriye iyo Xamse Maal oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Shaqodoon iyo Harhab ayaa bogaadiyey shirkadda Guarantee.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo shirkadda Guarantee oo ah shirkad, maxaa la yidhahdaa, si wanaagsan u fulisay dhismahan quruxda badan aynu shalay xadhigga ka furnay, oo ah dhisme si casriya loo qalabeeyey, oo aan isleenahay shirkaddani waxay ku soo kordhisay dalka nidaam casriya oo dhismihii hore ka duwan, oo ah si degdega in wax loo dhiso, oo dhismihii qaadan jiray muddada dheer ee sannadaha ama bilaha ah inay muddo yar oo kooban oo wiiga gudahooda ay ku dhammayso. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, runtiina waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay dadaalkaas xaggaa ka sii wada. Waxaan leeyahay dadka kalena shirkaddan Guarantee ha laga faa'iidaysto, oo runtii qaabkan casriga u shaqaynayso wax badan ha laga barto.
Waxaan doonaynaa halkan inaan uga mahad celino oo aanu mahad ballaaran u dirno annagoo isku duuban shaqaalaha Shaqadoon iyo shaqaalaha Harhab, shirkadda Guarantee Construction oo noo suurtogelisay dhismo aad u wacan oo qurux badan inay noo dhisaan, muddo gaaban nagu dhisay, sidii aanu rabnay noogu dhisay, hadalkayga qaadanayay oo mar kasta noo hoggaansanaa, had iyo habeenna wixii aanu ka codsanno noo kacayay oo aan mar keliyata aananu ka dareemin cagajiid. Marka waa u mahadnaqaynaa shirkaddaasi sida wanaagsan ee hagar la'aanta ah ay dhismahaasi ay tacab u geliyeen, injineero khuburo ah, shaqaale khuburo ah. Ilaa iminka oo aanu shirkadda aanu launch garaynayno Harhab iyo GEW waynala taagnaayeen, iyadoo aanu furayaasha kala wareegnay muddo bil iyo badh ka hora. Ilaa iminka waxay isku dayayaan inay ogaadaan wixii dhismaha ka khaldan iyo wixii jira si ay u saxaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, way mahadsan yihiin.
Injineer Cawil Naasir Maxamed, maamulaha shirkadda dhismaha Guarantee Construction Company, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka tibaax bixiyey adeegyada ay shirkadoodu qabato.
Dhismahan cusub aan u dhisnay qolada Shaqadoon, aad baan ugu faraxsanay inaan la furay oo uu dhammaaday. Si yar buu nagu qaatay runtii, oo ahayd dhismaha structureka inaan taagna waxay nagu qaatay muddo 3 bilood ah. Inta badan dhismayaashu dadku waxay qaataan sanad iyo wax ka badan, laakiin annagoo isticmaalaynaa khibrado fara badan iyo waxyaabo fara badan oo aan doonayna inaan kaga duwanaano shirkado hore jiray, waqti fiican baan ku dhamaynay baan isleenahay. Markii hore muddada aanu qabsanay bay ahayd inaan waqtigaa ku dhamaynno, schedulekii aanu samaysanay baan raacaynay, markaa waqtigii baan ku dhamaynay. Dhismayaal kale oo fara badanna waa jiraan saan oo kale u dhamaynay, waqti fiican ku dhamaynay. Shirkadda magaceedu waa Guarantee Construction. Waqti badanna waanu soo shaqaynaynay, imika 2 sano meelahaas ah. Wax badanna waxaan isleenahay waddanka waad kusoo kordhiseen. Shirkaddani qiimo ahaan waa qiimaha wax ku dhisna wuu ka jaban yahay qiimayaasha kale shirkadaha kale ku dhisaan. Waxaan ku dadaalnaa inaanu mar kasta customerka raali gelino. Waxaanu ka dhisnaa dhismayaasha dhammaan gobollada Somaliland, inkastoo Hargeysa u badannahay, laakiin Berbera, Burco waanu ka dhisnaa. Waxaanu sameynaa designadaanu sameynaa, structurekii hadday tahay architectkii hadday tahay waanu sameynaa.
Shirkadda Guarantee Construction Company oo muddo 2 sano ah laga joogo asaaskeeda ayaa noqonaya mid adeegyo iyo aqoon la mahadiyey ku soo kordhisay waddanka. Waxaanu dhismahani uu ka mid noqday dhismayaasha ay shirkaddu sida casriga, quruxda iyo degdega badan uga binaysay gudaha Somaliland.